Faafay abaarahan tahan, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday. Taagtooduna sii yaraatay,
Intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad, annagoo ah haweenkii gobolada Awdal iyo Salal ee ka shaqaynayay abaartii baahsanayd ee ka dhacday gobolada galbeedka, waxaan maanta baaq weyn u diraynaa. Marka hore waxaan baaq weyn u diraynaa, Ilaahay baan u diraynaa oon leenahay ummadaada soo qabooji oo naxariisahaaga iyo raxmadaada u shub. Mar labaadna waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto. Ayaan leenahay walaalihiina abaaruhu ay ku dhaceen ee gobolada bariga soo caawiya sidii aad markii horeba noo soo berber istaagteen ayaan leenahay. Maantana aan wada berber istaagno dhammaanteen. Waxaa kaloon baaq u diraynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal oo ahayd meeshii gebi ummadda oo dhan ay usoo gurmatay, inay inaguna maanta u gurmano walaalaheenna bariga een arkayno inay abaar xun ay ku dhacday, iyada oo ay roobabkii ay dib uga dhaceen. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay baan horta marka hore leenahay Ilaahay oo raxmadaada u shub. Mar labaad waxaan leenahay dhammaanteenba aan berber istaagno. $1 haddaan maanta qof walba uu ku darsado, waxa weeyaan maanta qiyaamahana sadaqad fiican oo charity kuu noqonaysaa, walaalkaana baahidii uu kaga baxayaa, waayo dadkii xoolihii ma iibgalayaan, dukaan ay wax ka qaataan ma jirtaan. Marka innaga ayayna sugayaan inaynu isku eegno maaha dhibaatada, waa inaynu gurmad weyn aan u fidino oo ficila.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxa aan iskugu nimidnay haddaanu nahay dumarkii haweenkii isku xilqaamay in ay abaaraha qayb libaax ka qaataan, wixii maxaanku idhaahdaay ay ka taakuleyn karaan ka taakuleeyaan, ummadda ay u baryi karaan. Waxaan maanta baaq dheer aan u diraynaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto. Gaar ahaan waxaan gaar ahaan u diraynaa dadka degan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo ay shalay abaartii ku dhufatay, aan loo kala hadhin Somaliland iyo Soomaaliya midna aan loo kala hadhin. Waxaan markaa idinka codsanaynaa maanta walaalaheena. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa tafrag kolba mid baa banaanka taala. Maanta waxaa maanta dhibaataysan oo tii ina haysatay tu ka daran haysataa walaalaheena bariga. Markaa walaalayaal, dal iyo dibad, waxaan idinka codsanaynaa in aad si gurmad deg deg ah loo galo, loo soo caawiyo ummadeenaasi. Waa walaalaheen, waa dadkeenii. Dhibaatada halkaa ka dhacda innagana wayna soo gaadhaysaa, waan wada qabnaa. Waxa weeyaan waa inan iyo abtigii, waa faamili baynu nahay haddaynu Somaliland nahay. Markaa si deg deg ah ayaan idinka codsanaynaa in aad ugu soo gurmataan, insha Allah.
Waxaan kolley halkan isugu nimidnay annaga oo ah dumar mutadawiciin ah oo Ilaahay dartii u gurmada markay arkaan wax dhibaato ah ama meel lagu dhibaato qabo, isu kaashada inaanu Ilaahay dartii uga jawaab celino, maadaama aan nahay dadka dhulka la milkisiiyey ee dhulka dhaxlay. Inaad naftaada un orodid maayna, maalintaad aragtid dhibaato walaalka ku dhacday inaad u gurmatood u orodidna waa waajib ku saaran. Marka annagu waxaan nahay dumarka iyagu isxilqaamay een cidna dirin Ilaahay mooyaane.
Marka taa dumarka markaan kasoo gudbo, horta kolley abaartu, roobabku sidii la filayay, xitaa gobolladii hore abaartu ku dhacday, roobabku sidii la filayay umay di'in. Gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley labadii biloodee hore, alxamdulilah, roob doontii Ilaahay uu dadka ku guuleeyey, roob fiican baa da'ay. Intii dambese waxaad moodaa inuu roobkii la sugayay xilligii karantu dib u dhacay. Taasi dee waxa weeyaan waan dhaanaa maanta dadka roobkii ay filanayeenba aan weli helina, jiilaalkii ku daba dheeraaday. Waxaanu leenahay oon qayladhaan dheer aan u diraynaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan dad walaalahood ah oo islaam ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo ay abaartu ku dhacday. In Ilaahay gurmadkiisaasi markaan inagu dhulka isugu naxariisano ayuu Ilaahayna samada inooga naxariistaa. Marka inaynu dadkii u naxariisano aynu u gurmano. Waxaan si gaara haddaba ula hadlayaa dadka ku nool, sidaa walaalahay marka horeba sheegeen, gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley dadka ku nool, innagu inaynu maanta noqono dadkii abaalka celinayay. Shalay markaynu jilicsanayn walaalkeenu ina soo berber joogsaday. Maanta marka iyagu jilceenno kaalinteeniibuu inaga rabaa in loo soo diro wixii hiil iyo hooba, in loo baaqo, in dibadda laga qayliyo, in sidii oo kale un ka kacaydo ay noqoto. Waayo waxa weeyaan budahayo iyo biyahay uu isu baahan yahay. Maanta haddii adi dhibaata kugu dhacdood walaalkaa ka heshay, berrina hadday ku timaado adna waa inaad abaalkeedii celisaa. Marka waxaan leenahay dadkaasi ku nool qurbaha, dadka baayac mushtarka ah, dadka dhulka inala degan ee gobolada degan ee baayac mushtara, ee maanta bakhaar baad hor fadhidaa, carruurtaadii baa wax cunaysa, gurigaagii baa ka karsan tahay, laakiin waxaad ogaataa ku walaalkaayo inuu gaajoonayo, inuu carruurta wuxuu siiye laayahay, in xoolihii hortiisii ku dhimanayaan, inay laxajecladii adiga ku hayseed maanta hor fadhideed gacanta ku haysateed waxa uu la dagaalantay ugu badan jiir weeyaan kaa cuna kiish bariis, laakiin kaasi maanta ay abaari cunayso, feenanayso, hilibkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba feenanayso. Waa walaalka, u gurmo. Maanta waxa weeyaan sidii aan beriga ku baaqnay, xabadda biyaha ninka ku darsadaayo waa 1000 shilin. 1000 shilin waxaad ogaataa meel cidla kuma dhacaysa, qof bay afkuu qoynaysaa. In la kaco baayac mushtarka dalka, waad haysataan lacag, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkaana cid kasta oodi ab ka dhow baa la yidhi, cid kasta idinkaa uga dhow. Inay idinku kacdaan oo dadka aad u gurmataan, oo kii baabuur hayaa ku deeqo, oo kii booyad hayaa ku deeqo, oo kii raashin hayaa ku deeqo, oo kii dhar hayaa ku deeqo. Dadkaa walaalihiina ha loo kaco, ha loo kaco, ha loo kaco ayaanu leenahay. Waxaa midda kale aanu sheegaynaa, jaantay roganta wax loo soo diro een layskula xisaabtamaynin ee meelay martana aan la ogeyn, jaantay rogantana inaad qorshe ka samaysaan oo qof walbayba wixii uu soo diray halkuu ku baxayo meeshuu tegaya uu ka warhayo. Idinku ama ururo u samaysta ama meelo gaara u samaysta, laakiin jaantay roganta la leeyahay waxaasaa lasoo diray meelay ku dhacaan aan la ogeyn, in si habaysan oo qaabaysan oo nidaamsan wax loo ururiyo, dadka wax loogu taro. Wabilaahi towfiiq.
Labada qodob aan ku daraya waxaa weeyaan, anu waxaan leeyahay dowladda horta ha ka kacdo meesha fadhiga, ha ka kacdo. Yaan doorasho laga sheekayn, dadkiibaa dhammaanaya iyo xoolahoodii. Baabuurta ha qaadato dowladdu, dadka horta iyada ha uga horeyso. Hargeysa ha laga bixiyo, Burciyo, Berberiyo, Booramiyo, meel kasta ha laga baxo, ha loo tago dadka dhibaataysan ee kadeedan ee neefkoodii iyaga isku dul dhammaadeen. Talabaadna waxaan leeyahay dadka baabuurta wata, Ilaahay ha lagaga boqo dadka masaakiinta ee inta 500-500 ee dollar laga soo qaato meelaan biyana jirin, baadna jirin, ee meeshay kasoo qaxeen oo kalaa lagu daadinayo. Ilaahay ha lagaga cabsado. Dadku way sheegayeen meelo cidlaa dad lagu daadshay oo dabeetana loo diiday xitaa xoolihii kasoo dhintay inay meeshii ku daadiyaan loo diiday. Xaggey geeyaan baabuurka laga bari guntii laga soo kaxeeyey ee Gabiley dusheeda iyo Boorama dusheeda la keenay? Haddii la yidhaha waxaa daadinay wixii dhintay, xagguu ku celinayaa? Ilaahay ha laga boqo. Dadka yaan xoolaha meelaha inta u hadhayaan seerayaal loo samaynaynin, ha loo sii daayo daaqa oo biyaha ha loo sii daayo, oo maxay ahayday hala gacan qabto oo Ilaahay dartii ha lagu soo dhaweeyo. Abaartu nin walba way ku dhacaysaa, kuway maanta ku dhacday bay ku kale berrin bay ku dhacaysaa. Waad ogtihiin dhulkeena abaar baa kusoo noqnoqotay noqnoqoto 10-kaa sane u dambeysay, ama bari haysa ama galbeed haysa, way haysaa un abaartu. Anu waxaan ku talinayaa oon odhanayaan baaq u dirayaa Somaliland dowladeedu horta inay fadhiga ka kacdo. Doorasha halkay maxaa la dooranayaa? Dadkii xoolaha lagu cunayay ee maalka lagu cunayay ee subaga keenaya, caanaha keenaya, Hargeysa iyo Booramiyo Burciyo Berbere lagu fadhiyey, waa dadkaa maanta dhammaanaya weeyaan ee neefkoodii iyagii meel ku wada dhintay. Dadkaa loo kacaan odhan lahaa anugu oo fadhiga ha laga kaco, rag iyo dumarba. Annaga haddii baabuur nala soo diro, intaanu soconnaanu biyaha afka ugu qabanaynaa, waayo dhaqaala maali, laakiin nagu xoog baan haynaa, xoogga iyagaan ugu tamarucaynaa Ilaahay dartii. Gobol kastoo la yidhaha tagana waan tegaynaa. Markaa Somaliland waxaa laga doonayaa dhammaanteed Inay gacanta isqabsato oy maanta dadkaa u gurmato. Maanta dadkaas sidaan ka yeelun baan cidhibteedna ku dambaynaysaa.
Raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadlay sukeen keenay madashan. Maanta isugumaynaan imanin inaynu, maxaan ku dhahdaay, wax kala qabano ee waxaynu isugu imanay baaqa abaaraha, baaqa abaaraha oo qof kasta oo bini-aadminimada garanayaba wax damqaya ah. Taasna waxay tahay, waynagii horey abaaray noogu soo dhaceen. Abaarihii noogu soo dhacay waa idinkii arkaya in meel kasta laynooga soo gurmaday. Dadka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeeda iyo Hargeysa waxaan u sheegaynaa sidii loogu gurmanayay abaarihii hore dhacay si lamida amaba se kasii xoog badan in loogu gurmado, waayo waa banballaadhan, waa meel dheer, waa meelaan ceel iyo cawstoona lahayn, xoolihii iyo dadkina isku dul dhammaadeen. Habeen walba tiifiyada waa la daawadaa. Waxaa isbarbar socda xaflado loo qabanayo dadkii xisbiyada ka kala baxay iyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen iyo isdaba socda. Taana waxyaabaha Ilaahay inoogu cadhowdo ya inaku markaan istixgelino, bal hortaan kala reebno ololayaashan iyo abaaraha aan kala reebno, abaarta alminaanu u gurmano, aan wax u tarno maatida dhimanaysa, aan wax u tarno maalka, maxaan ku dhahday, baxaya. Waxa weeye magaalo waxaan ku fadhinaa waa ninkaa marada cawlan leh miyiga. Hil baynu cunnaa, miyigu ka yimaadaa. Subag baynu cunnaa, hil miyigu ka yimaadaa. Caanaynu cabnaa, miyibay ka yimaadaa. Intiiba haddii la waayo, magaalo wax alla waxay tahay baaba iska yaroo siiro baynu nahay. Halkaaba fadhiga wax ku sugnaa. Dadkii aan wax ka sugaynay waa kuwa abaaruhu ku dhifteen. Waa idinkaa arkaya naftoodii iyo maalkoodiiba. Harqad bay u baahan yihiin oo hunguri bay u baahan yihiin oo baad bay u baahan yihiin oo biyay u baahan yihiin. Intaa haddaynu ula gurman weynana, dee wax alla waxaynu sugaynaa ma jirtee, berritoole magaalooyinkaa laga qaxi. Marka waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban intaan u diran reer Awdal iyo reer Salana, waxaan leenahay shalay bay innaka inagu dhifatoo naf iyo maalba ay baxeen, oy dad dhinteen, oy xoolo dhinteen. Tii oo kalea maanta taagane, dee loo jirkii waraabsaday yaynaan noqone, abaalkii la inoo galay waa inaan gudnaa. Wax ma garata ma yihiin, ilaan kas baynu leenahay. Guddida abaaraha waxaan leeyahay, idinkaa mas-uuliyaddii noo hayee, ka sare kaca fadhiga oo wixii laydiin idmaday ka soo baxa. Ilaahay intaad ka cabsataan. Intaasaan maxaan fariin gaadhsiinaynaa. Waxaanan leenahay qof kastowba iskaa isku xilqaan, ummaddaa ha loo gurmad, ha loo gurmad. Halkan uga jeedinayaa dhallinyarada gobollada Somaliland ka socota ee ciyaartooyda ah. Waxaa lumaya ee haraadku dilaya ee, maxaan ku dhaha, gaajada u dhimanaya waa caruur idin lamida. Waxaan idinku baaqayaa ama aan wasiirkaba u sheegaya oon leehay, ciyaaraha maxada gobollada ee la qabanayo farraysinka ka soo baxa ugu deeqa dadka abaaraha, ugu deeqa dadka abaaraha, oo bal at least ama biyo u siiya ama baad kaleba u siiya, oo sida caalamka marka ay wax dhacaan ciyaartooyga la odhanayo kubadda maanta waxaa loo qabanaya, lagu caawinayaa, waxaa la leeyahay. Tusaale ahaan, inan yaroo uu kansal hayo ayuu ahaa ninka ciyaartooyga Messi la yidhaahdo, wuxuu, maxaan ku dhahdaa, siiyey kabihiisii iyo dharkiisii iyo lacagtii uu ku ciyaarayayba uu siiyey. Idinkana intaasoo malaayiinahoo walaalihiina oo berritoola hiil iyo hooba kula garab taagan ayaa gaajoonaysa. Marka ciyaartooygana waxaan farayaa inay sida dadka noqdaan oo ciyaartooyga lacagta ka soo baxda ay ugu deeqaan dadka abaaraha.
Abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday. Abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahaanu faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna.
Sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday.